السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
الدنيا ودين بعد. إن شاء الله hadduu Rabbi subxaanahu wa tacaala raalli ka noqdo, maanta waxaa marti inoo ay culummadeenni Nairobi nooga timaaday, Sheekh Xasaan Xuseen Aadam iyo Sheekh Cuthmaan Shire. Khayr Allaha siiyo. Waxaan umaleynaya muxaadaradan waa muxaadaradii saddexaad, tii afraad inay noqotaan rabna ilaa xalay ma suurtagelin, roob baa dhacay. Halkanna inay dacway umaadeen iyo ziyaaro inay ina soo ziyaartaan, aana isbaranno, nashaadka dacweena waxay ku kordhin karaan ay ku kordhiyaan. Waana da'bu culamaa, khayr Allah siiyo, laan Nairobi meel dhow ma ahan, halkaasay safar ka soo galeen. Waxay halkan umaadeen dacwo bes, dadka walaalahooda inay wax u faa'iideeyaan, rijaalan wa nisaa. Habeenahan masaajidday ka socotay, maantana cadaaladda waxay noqotay in gabdhaha muxaadaro la siiyo. Mashaayiqdana arrintii aad bay u soo dhoweeyeen. Markaan waxaa leenahay horta khayr Allah siiyo mashaayikhda inoo timaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala socodka ay soo socdeen iyo safarta ay soo galeen iyo dacwadaas, Ilaahay waxaan ooga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadkooda ku kabo. Annagana waxaa noola sheegay kuwa qaataa inuu Rabbi subxaanahu wa tacala inaga dhigaan, Rabbi subxana wa tacaala ka baryaynaa. Marka insha Allahu muxaadaradeena waa inoo bilaaban caawana, insha Allahu sunnay noqon doontaa bacda almaqrib hadduu Rabbi subxaanahu wa tacaala raalli ka noqdo. Marka waxaan leenahay si fiican ha loo dhegeysto. Waxaan u malaynaya Sheekh Xasaan cajalooyinkiisaan aragnay, ilaa waxaa laga yaaba inteena badan inaan arkin. Sheekh Xasaan waa ninkani gara fadhiya aniga. Nin duq baa raadinayseen sooma? Nin duq baa raadinay ninka Sheekh Xasaan. Sheekh Xasaan war xale duqun maryaana tusaa. Maya, waa ninka dhalinyarada, aniga waa iga yaryahay, ilaa Ilaahay cilmigu ku manay sooma? Ninkan ku xigana waxaa dhahay Sheekh Cuthmaan Shiraa la yidhaahdaa, waa mashaayikhdeena asagana. Marka waxaan leenahay culamadan kusoo dhaweynay, jazaakum Allahu khayran wa baaraka lakum. Tafadalu mashaayikh.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh ee nagu kulmiyey goobtan iyo markiskan tacliimiga ah ee loogu talagalay bulshada muslimiinta ah qaybaheeda kala duwan inuu u adeego. Allaha subxaanahu wa tacaala na kulmiyey ayaanu u mahadnaqaynaa, nagana mudan inaan u shukrino. Kelimadaydu gabdhaha muslimaadka ila jooga maanta aan taaran lahaa waxaa weeye waana guud iyo wax sheeg guud unbay ku ekaan doontaa. Mowduuc gooni ah oon tilmaami ama aan awood ku bixinna ma jiro. Marka koowaad waxaan muslimiinta iyo muslimaadkaba u dardaarmaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo run sheego, khalqigiisana loo run sheego, oo sidqiga iyo dhabta lagu dadaalo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wa kunuu maca asaadiqiin. Kuwa Alliya rasuulka rumeeyey uu Ilaahay ka cabsado, Alla ka boqo, iska dhowra inaad waajibaadkiisa ka tagtaan, xumahana aad ku dhacdaan. Inta runta sheegaysee dhabta ka turjumaysana la socod oo garab istaaga. Suubanuhu sala allahu calayhi wa aalihi wasalam wuxuu ku yidhi saxaabadiisii: lix arrimood haddaad ii ballanqaadaan, anuguna jannaan ballanqaadahaya. Lix qodob haddii laydinka helo, anuguna waxaan wakiil ka ahay idiin ballanqaadahaya inaad janno gashaan. Lixdaa qodob nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu kow ka dhigay: usduquu idaa xadadtum, run sheega markaad warramaysaan. Haddaad sheeko iyo war iyo khabar iyo fariin gudbinaysaan, wax dhab ah oon been aysan tarrixin gudbiyo, ummadda u sheega. Beentu waa dhib badan tahay, waa dhaqan munaafiqiin, dhaqan muslimiin ma aha. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ka dayriyey, rasuulkiisuna aad iyo aad buu u cambaareeyey. Aadamuhu waxay jecel yihiinna ma aha, gaal iyo islaamba ruux been sheega lama jeclo. Shayga beentaa aad waa in la yskaga ilaaliyo. Lixda qodob qodobkaasuu nabigu ku bilaabay. Waxaan dareemi karaa ahmiyadda iyo qiimaha ay runtu ka leedahay nabiga agtiisa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Nabigu wuxuu laba ka dhigay wa awfuu idaa wacadtum, markaad waxyaboohdaan ama ballan qaadaanna oofiya. Axdiga iyo ballamaha yaan laga bixin. Waxbaad ballan qaadday inaad bixiso, waxbaad ballan qaadday inaad samayn, ruux baad wax u yaboohday, wuxuu doonayba ha noqdo, shay bannaanba hadduu yahay, iska badaa inuu waajib yahay ama sunnaba yahay, inaad ka baxda lama ogolo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala awfuu bilcuquud, cahdiga iyo miithaaqa iyo ballamaha sharcigeennu meel adag buu ka istaagay. Marka waa in lagu dadaalo. Hadday ballan Ilaahay lala galay tahay baana usii daran, cahdi diimeed hadduu yahay baa usii daran. Ballan oo dhan oo khalqiga lala galay iyo khaaliqi ku abuurayba waa in laga soo baxo. Qodobka saddexaad ee nabigu sheegay inaan jannada ku mudanayno waxaa weeye addu lamaanaati ida tumintum, haddii laydin aamino wixii ammaano ah guta. Shay kastoo mas-uul aad ka tahay amiin baa lagaaga dhigay. Gabadha muslimadda gurigeeda lagu aaminay, ninka muslimkaa gurigiisaa lagu aaminay, caqligaada, naftaada, carruurtaada, ubadkaada, muslimiinta, nin walba hawsha alla uu ku aaminay ee xilka diimeed ah ama xilka mas-uuliyadda khalqiga iyo aadamaha loo haya ah ayaa waxaa la doonayaa inaad ka soo baxdo. Addu lamaana ida tumintum, wixii laydinku aaminay guta oo ha ka bixina. Qodobka afraad nabigu wuxuu ka dhigay waxfuduu furuujakum, xubinkiina tarankana ilaaliya. Rag iyo dumarba zinada iyo macsiyada waa in la yska ilaaliyo. Xubinkaas meelaan Ilaahay bannaynin aan loo isticmaalin, xaggana aan lagu bixinin. Runtoo la sheego, ballamahoo aan laga bixin oo la oofiyo wixii cahdi ah, ammaanada iyo xilka iyo mas-uuliyaddoo la guto, zinada iyo xaaraamtoo la yska ilaasho. Nabigu wuxuu shan kaga dhigay waquduu absaarakum, araggiinna iyo indhihiinnana laaba oo cawraadka muslimaadka iyo waxaan bannaanay in la eego. Indhaha nicmo weeye, Ilaahay baa ku siiyey inaad wax ku aragto. Ninkii indhaha Alla ka qaaday baa garanaya nicmada dhaaftay iyo dhibka uu qabo, axadkaasaa dareemaya. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu aragba kugu manaystay, wax iska caadi ah oo dadkoo dhan ba ay isticmaalaan oo la taago oon qiimo lahayn bay kula yihiin. Indhaha qiimaha badan wuxuu Ilaahay ogol yahay in lagu eego besaa la rabaa in lagu eego. Meel bannaan fiirinteedu ama ay waajib tahay ama ay sunno tahay, araggaadu waa inaad laabtood cawraadka muslimaadka iyo muslimiintaba ka ilaaliso. Qodobka lixaad ee u dambeeya nabigu jannada uu sheegay in lagu helayo sala allahu calayhi waaalih wasalam waxaa weeye wakufuu aydiyakum, gacmihiinna ilaashada. Bimacnaa dadka muslimiinta iyo inta kaleen muslimiintana dhib aan naga mudnayn, ile kuwa dhib naga mudan oo lagu halgami oo la loogu dhowaan baa jira dhibkoodee, kuwa aan dhibkoodu bannaanayn iyo muslimiintaba gacantiinna ka ilaashado, yaan dhib loo geysanin. Ruuxa muslimkaa waa inuu miisaaman yahay cidduu dhibayo, cidduusan dhibaynin, gacantiisu meeshay ku baxayso, meesha aan la ogolayn inuu gacan ku taago. Lixdaa qodob nabigu sal ly slam ayuu ku soo gaabiyey oo yidhi ninkii ii ballanqaadoo lixdaa ka soo baxa aniguna jannaan diyaar oola ahay. Ilaahay baan dee xilkaas iyo khabarkaaba siiyey. Runtoo la sheego, cahdiga iyo ballankoo laga soo baxo oo la fuliyo oon la gub yeelin, ammaanada oo si fiican loo guto, xubinka tarankoo zinada iyo maxaarimta laga muxaramaadka laga ilaaliyo, ishaadoo laabato oodan xumaanta ku eegin, gacantaadood muslimiinta ay ka nabadgalaan.